Kylian Mbappe iyo Faransiiska awood banaankaas taagan waaye, yaa iska celin karo? Abaay abaay, war xulkan Faransiiska wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Waa awooddii oo xul ah. Yaa waaye ayay leeyihiin xulkana istaajin karaa? Morocco ma xumeene ee Faransiiska wax laga qaban karin. Walaalkee mis walaashee, Morocco ma xumeene ee Faransiiska wax laga qaban karin. Tabartooda intaan waaye Morocco, tabarteena intaanay ku ekeeday ku leeyihiin. Waa la diray 2-0, isla natiijadii World Cupkii 2022, 2-0ta ayaa lagu diray isla World Cupkan 2026 sideed dhamaadka, taasna afar dhamaadka ahayd. Isla natiijadiia lagu diray. Waa aarsanaynaa, waxaa aarsan kartiin ma laha leh. Aniga Faransiisaa nahay, cidna istaajin karta ma leh. World Cupkii saddexaad aa final loo socdaa abo, World Cupkii saddexaad aa final loo socdaa. Xulkan Faransiiska aniga intaan kasoo arkana xul finaalka tegi kara waaye, xul finaalka tegi kara waaye, waxba lagama qaban karo. Kylian Mbappe iyo wacdaradiisa waa usoo laabanaa. Mbappe Master World Cup aa la dhahaa ninkan, Master World Cup. World Cupka la sheegoyba waaba Kylian Mbappe. Cambuulo carab saaran ay u tahay, rikoor kasto sasuu cagta u marinaya. Leo Andres Messi habeenkaa ciyaaraysid waxaa samey sidaa sameynaa layno. Kulankii hadda Masar rigooro ma cunta, gool ma dhalisahaa, goolna ma caawisahaa. Anigana waxaa la yidhi goolaa aan dhaliyey, goolaa caabiyey, rigoorana waa cunay. Kabtiisaa lala gashanooyaa, kabtiisa caadi lala gashanooyaa. Messi gooloo caabiyey, waa la caabiyey, gooloo dhaliyey, gool rigooroo cunay, intaasba waa la sameeyey caawa. Tilaabtaa qaadidaan kula qaadaa la dhahayno, lugtaa qaadidaa ku jibinaa la dhahay Mbappe. War Mbappe odigaan gaawan maxaa ku daba dhigay? Rikooro waaweyn oo sameeyey Mbappe caawa. Laakiin ciyaarta markaa usoo laabano, caawa Morocco waxba kuma dhex jirinba, Morocco waxba kuma dhex jirin. Morocco awooddaa ma iska celin kartaa? Tabarteenaba intaan waayo ku tiriba anaga tabarteena in 2-0 nagula badiyo, tabarteena intaas waayo dheheen. Anaga tabar aan u hayno Faransiiska ma jirto. Iska soo dhex saaray leeyihin xul Faransiiska joojiya, anaga ma joojin karne. Ha, war fiiri, war difaaca dambe ee Faransiiska iyo qadkeeda dhexe xataa waa la shaxaadi karaa haddaa isdhaahda. War Faransiiska Upamecano maala kii Bayern Munich iyo leeba gadaal taagan eber waaye ah dhexda ah, laakiin afartaa nin ee afka hore u taagan markaa aragtid waa argagaxe. Olise, Cusmaan Dembele, Duu, sidoo kale Kylian Mbappe, waa afarta argagaxa kugu ridaayo waay. Oo maanta Faransiisaan la ciyaarooya markaa dhahdid aa ka kaadinaysid. Fiiri, adiga gool iyo waa dhalin kartaa, laakiin adigaa kaa difaacay nimankan. Olise maa celine, Dembele maa celine, waxaan ku dhahay Duu maa celine, Dembele maa celine, yaa celine, yaa saraacane? No, Faransiiska waxba lagama qaban karo caawa. Xulkii Morocco difaac loo bloogay galeen, waxba kuma dhex jirinba. Kaambida hore ciyaar iska boring iska ahayd oo Faransiiska kubadda heeshashada ee ku fiicneed. Markaa eegtid ninkii Kylian Mbappe rigooro asiga lagu galay, ninkii Mazraoui ku galay, ninkii Yaasiin Buni ayaa ka qabtay rigoorada. Rigooro iska caadi, ani xataa rigoorada markuu gamaya kan qaabka uu gamay baa laga qabanaya dhahan, caadi loogu qabtay Mbappe. Laakiin ma isdhiganin Faransiiska iyo Mbappe. Hal adiga 0-0taasaa lagu maray. Kylian Mbappe jaaniska ugu weynaa ee rigoorada uu ka khasaariyey. Waa la isku soo laabtay ciyaarta kaambida labaad ee xiise laheedba. Faransiiska waxay isdheheen kaambida labaad yaa niila boobsiinin, boobsiiya. Hadda waa la soo afjaray. Kylian Mbappe goolka koowaad, waxaan ku dhahay goolka koowaad qaabka loo dhaliyey aqligaagaa diidaya, qaabka loo dhaliyey aqligaagaa diidaya. Fiiri, afar laacib miya mise saddex laacib oo Morocco ah aa ku weeraarsan ninkan. Fiiri, shabaqa xataa lama fiirinin, kubaddaa la fiirinooya. Alaab cagaa loo diyaarsadaa jarma ah dhac adimaa i hortaagan haa, garabkaa geeskiisaan kaa siinaa lahay. Shabaqa ha gasho mis gees ha ka marto, wax iga gale male. Waa cabirtay, caadiya loo cabirtay goolka dhac, alaabta garabkiisa saas intay ugu baxday. Yaasiin Boni waxba kama qaban karin goolkaas. Dhac, Duu aa caabiyey goolkaas. Ha, war Duwa kaa caawina, Olise kaa caawina, Dembele kaa caawina, sidoo kalena Mbappe kaa caawinaya.
Goolka labaad daqiiqada kadib haddana ninkii kaali waxaa dhaliyay ninkii xidiga ugu wanaagsan dunida, Ballon d'Or win, ninkii ahaa Cusmaan Dembele. Isla Mbappe kasii goolka caawinta, Mbappe caawiyey. Alaab saas intii loo soo bursado, dhac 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 loo soo siiyey afar difaac dhexdooda, haddana waa laga cabirti leh dhac. Abaay abaay, war fiiri, Morocco ma xumeene ee Faransiiskan waxba laga qaban karin. Waa kugu celcelina. Morocco bye bye aa la dhahay. Xulka ugu awooda badanaa soo gudbay, xulka u socda saddex World Cup isku xiga final inuu tagaa soo baxay, xul aan waxba laga qaban karin. Xulkan Faransiiska inaba caadi ma ahan. Kylian Mbappe sanadkan wacdaro aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa World Cupkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe sideed gool ayuu soo gaaray gool dhalinta, oo ninkii Leo Andres Messi kaabigaa layskugu soo qabtay. Gool maa dhales, anna goolaa soo dhaliyaa lah. Sideed sideeda isla leeyihiin. Kylian Mbappe waa laacibka keliya back to back World Cup sideed gool ugu dhaliy waayo. Weli ma dhicin too xidig laacib soo maray ee dunidan ee laba World Cup isku xigta min sideed gool ka dhaliya. World Cupkii hadda lasoo dhaaf sideed gool oo ku qaada gool dhalinta. Haddana semifinal la joogaa, sideed goolaa la marooyaa. Kylian Mbappe caadi ma ahan. Goolkii 20aad ayuu u dhaliyay xulka Faransiiska. Kylian Mbappe 20 gool oo World Cup ka dhaliyay ninkan. War waa yaryahay, fiiri, wax badanaa u dhiman. Faransiiskii intaas haliyey soo mareen, Thierry Henry iyo Zidane iyo intay ka dhaceen iyo la dhahay, cunugan yaraa wixii dhan cagta wada mariyey. Laacibka ugu sareey Faransiiska ninkan waay, 20 gool ah World Cup loogu dhaliyey. War Mbappe sanadkan waxba lagama qaban karo markaan ku dhahay tan waay. Fiiri, sanadkan koox iyo xul 58 kulan oo u ciyaaray, 56 gooloo dhaliyey, 12 goolna waa caawiyey. Hadda waa Mbappe ninka aan ka sheekeynayo. Lix kulan oo World Cup oo ciyaaray sanadkan, sideedoo dhaliyey, saddexna waa caawiyey. Mbappe waxba lagama qaban karo. Ninkan Mbappe iyo Faransiiska banaankaasay ku dhaceen. Ninkan World Cup markoo joogo Mbappe nin aad ka shakin kartid ma ahan. Koox markoo joogana nin aad ka shakin kartid ma ahan. Ninkan Deschamps Faransiiska inaba caadi ma ahan. Kulankii lixaad oo xiriir ah ayay badinayaan World Cup, kulankii lixaad oo xiriir ah ayay badinayaan. Sidoo kalena 11 kulan oo isku xigta oo kulamada nagta ayuu badinaya ayaa lagu leeyahay ninkan Deschamps. 11 kulan oo nag ah waree ee kulamada nagta 11 kulan oo xiriir ayuu badinaya ninkan Deschamps. Waa xulka keliya ee midaas sameeyey. War niyo Deschamps caadi ma ahan. War tababarahan madaxa cadka leh, aniga inuu waxba ku dhex jiro ma u malayn jirin, laakiin kan waxbaa ku dhex jiro. Balaayo afka la jajabnaata ilkaha, ninkan waxbaa ku jira. Deschamps inaba caadi ma ahan. Xul awood badanoo wataa. Faransiiska banaankoo joogaa semifinalka hadda xulka Spain iyo xulkan Beljimka kii soo baxo, Faransiiska banaankaasoo u joogaa. Anaga awoodeena banaankaasay taalaa, yaan iska kee celin karo ku leeyahay, yaan iska kee celin karo. Hambal yaa leeyahay xulka Faransiiska iyo taageerayaasha taageera Faransiiska. Kooxda Manchester United ayaa soo qaadatay goolhayihii kooxda Newcastle, Soldado. War ninkan aniga lama filaana igu noqotay caawa hibi goodan. Horta aniga goolhaye waa u baahneen oo labaad. Kii Turkiga Ilaahaa naga waday, kaas Ilaahaa naga waday, Turkiguu ku laabanooyaa, baldiir maa la dhahay, kii waa naga tagooyaa. Heer Manchester wixiiba damiiniina iyo wixiiba yusur ahaa oo kooxdan Manchester fadhiyay ilbaabkay iskaga dagooyin. Horta kii Turkiga mi i dhaaf, horta mi i dhaafi kaas. Ninkan goolhaye inaba caadi ahayn waaye. Ninkan Newcastle oo u ciyaaraya Manchester United free kusoo qaadatay. Waa 35 jir miya mise 34 jir waaye. Waxa waaye goolhaye labaad oo noo noqona. War ninkan goolhaye koobaad xataa waa noo noqon karaa. Inaba caadi ma aan goolhayahan, aniga waa ka dambeeyey. War aniga ninkan waxaa umaleynayaba 38 jir iyo maya 28 jir iyo 29 jiraa umaleynaya. Ninka haddaan fiiriyaba waaba soddon iyo dhowr sanooba ii jiraaba, laakiin goolhayaal ilaa 40 dheelooyin. Maxaa khaldan? Ninkan inaba caadi ma an. Waa ku helay, waa ku helay free iyo ninkaana goolhayaha labaad kooxda Manchester oo noqonaa. Lamanisa number one iigu jira. Ninkan waxa waaye goolhayaha Turkiga Baldiir ayuu bedeli doonaa. Balaa kuu diirnaati kaasba haddoo idhaafaa Onana iyo kaas horta ma idhaafeen. Alxamdulilah. Kooxda Chelsea ayaa isku dayeysa inay ka dulqaadaa lagu leeyahay Bruno Guimaraes kooxda The Gunners Arsenal. Fiiri, Bruno Guimaraes horta Arsenal oo rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaaha og. Ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea ayaa si dardar kusoo gashay caawa xidigan inay ka dulqaado kooxda Arsenal. Waxaa la leeyahay 60 milyan oo cash ah ayay u bandhigtay kooxda Newcastle. 60 milyan Arsenal aba laga soo diiday, laakiin Arsenal cash ma aheena laleeyahay, ayuutay rabtay inay ku dhiidhiibto, laakiin Chelsea 60 milyan oo cash ah ayay u bandhigtaa laleeyahay kooxda Newcastle. Laakiin laacibka ayaa aada u doondoonayo xidiga, laacibka Bruno Guimaraes ayaa aada u rabaa laleeyahay inuu ku biiro kooxda The Gunners Arsenal. Marka Chelsea hadday rabto xataa ninkan asigaa rabaa laleeyahay kooxda Arsenal inuu ku biiro. Warniyo ninkii Gone Gome maalaa, kii cunugii Faransiiskan soo daawaday, Gone maalaa, kii caawa qadka dhexe Faransiiska, cunuga Manchester aad ku raaraadinaysay. War ninkan iisoo dafa Manchestere, war Manchestere, war laacib kastaba anaga dadka waa tuseynaa, mana soo qaadanayni. Gone maalaa, kan oo Roma u ciyaara Faransiiska lixda u watay. War ninkaas caawa si fiican usoo daawaday asxaabteeda. Ninkaas caadi ma aan, waaba dilaa caadi. Kubadda hore si loogu socsiinayo, geesaha sida loo qeybinayo, raacashadiisa, neefta, inaba caadi ma ahan. Goone, Kone, Kone, haa, Kone. War niyo ninkaan caadi ma ahan, ii keeno Manchestere. Lacagtiisana 45 milyan ilaa iyo 50 milyan waayaa laleeyahay. Manchester ninkaan 100 ma jooge, iisoo dafa ninkaan suuqa dadka ha iga tusina. Maalin kasta laacibaa rabnaa suuqa la soo gelaynaa, kadibna waa iskaga baxeynaa. Maxay tahay waxaas? Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe idhe, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii share garee, aragtidiinana ka dhiibta.